Horta in mucaaradka la weeraray weliba si adag oo inay ama dhintaan ama lasoo xiro ahayd. Jubbaland, Puntland waxay ogolaadeen haddiiba Xasan Sheekh wax lagasoo dhigaayo, waa in wixii dhexda lasoo dhigo asagana soo u raba aysan u dhicin, sidii maamul goboleedu ay samay jireenna aysan u dhicin. Dagaalkii dhacay wuxuu fursad u noqday mucaaradka, wuxuu dilay ou sumcad dilay oo uu bohol ku riday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiis. Mucaaradku weerarkii horta fursado weynay ka heleen. Fursadaha ay ka heleen waxaa kamid a awal hadal ay ku sinaa jireen, waxay dhihi jireen ninkan waana weerara, waxbaa dhacaya, intooda badan saasay dhihi jireen. Xasan Sheekhna wuxuu ku doodi jiray: yaa arkay mucaarad la weeraray? Macnaha marka maamul goboleedyada laga reebo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, yaa arkay mucaarad la weeraray? UN-ka waxay soo saareen hay-adahooda u qaabishan in 13 qof dadka ku dhintay ay yihiin weeraradii ka dhacay Muqdisho. Dowladdiina hal qof ay dhahday. Madaxweynihii ugu sarreeya dalkane wax shaqaaqo yaraa dhacdo yidhi. Waxay adduunku ay la yaabeen wuxuu ka dhigiyey shaqaaqo yar. Maalintii dagaalkii dhammaada abtumana wuxuu isku dayayay inuu Murusado qanciyo, ugaaskooda u yeero, la kulayo, ayagana waa diideen. Turkiga naftirkoodaa dib u gorta oo ogaaday in meesha waxa ka socda halis ay yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekhna aysan garab ku sii karin. Waa kuwa oo safiirkoodii hore ka bedelay. Madaxweyne Xasan Sheekh bil ayaa u buuxsantay markii uu muddaxileedkiisa sharciga oo 4tii sano loo doortay ay dhammaatay. Marka bishaas kadib waxyaalihii dhacay markii aan soo koobno, meelaha culeyska ugu badan oo hadda kasoo wajaha waxaa beesha caalamka iyo beelihii hogaamiyadooda uu dagaalka la galay oo dhacdooyinkii ka dhacay Muqdisho. Beesha caalamka waxay heleen Madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradka ahay iyo kii 4ta sano madaxweyne ahay hadaladiisii hore iyo ficiladiisii markii mucaaradka oo weerara markaysu isku darsadeen, waxa uu soo baxday inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh uusan ahayn midkii mucaaradka ahaa jiray. 3dii sano ugu horreysana madaxweynaha markuu ahayna hadaladiisii iyo siduu u hadlaya uusan hadda ahayn. Taas macnaheedu waxay tahay in wixii mucaaradku ay gadayana ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay nin raba inuu dalkan xoog ku qabsado ama wax doorasho asaga kaliya soo saaraysa oo qabsado inay usoo baxeen markii ay arkeen ficiladii uu sameeyey weerarkii Madaxweyne Shariif iyo Ra-iisul Wasaare Khayre. Marka waxay arkeen inuusan ahayn nin dimuqraadiyad iyo waxa uu sheeganayo ka shaqeyha. Meeshaas qodobkaasa uga soo baxay. Sidoo kale waxay ayagana usoo baxday adeegsiga hubka noocyada uu adeegsaday oo mucaaradka uu adeegsaday inay ahayd wax oo aan la filaynin. Hubkii loola talagalay in kooxaha argagixiso lagula dagaalamo in shacabkii loo adeegsado oo rag mucaarada oo guryo degan oo aan dagaal ku jirin in loo adeegsado, waxay ayadana soo saarto midaysa beesha caalamka oo xataa markii hore ku kala qaybsaneed. Turkiga oo markii hore xoogaa ka gaagaabsanayay waxa uu soo baxday Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u socday inay yihiin wax halis gelinaya dalkan oo asagaba danaha badan uu ka leeyahay. Markii ay uu drones u adeegsaday, maxaa la dhahaa, weerarada uu ku qaadiyey guryahaas, hubka noocyada ugu dambeeyey oo ay baabayaasha kamid yihiin oo u adeegsado Turkigu intooda badan oo bixiyo hubabkaas oo dhan, Turkiga naftirkoodaa dib u gorta oo ogaaday in meesha waxa ka socda halis ay yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekhna aysan garab ku sii karin. Waa kuwa oo safiirkoodii hore ka bedelay. Taas marka waxay midaysay beesha caalamka oo marka hore ku kala qayqaybsaneed xatee ninkan la dagaalankiisa. Sidoo kale waxa uu soo baxday Qaramada Midoobay iyo xataa beesha caalamka yaraysiga dhibaatooyinka ka dhacaya ama rayidka loo geysanayo, waxaan violationka la dhaho oo halista oo macnaha dembiyada dagaalka lagu tiriyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxa uu sameeyey, macnaha guryo ay dad shacaba degan yihiin iyo goobo ay shacab degan yihiin oo hubka ugu nooc ugu cuslaayo u adeegsaday, haddana waa hadalya isago wuxuu ka dhigay wax oo lecib saqiira, macnaha shaqaaqa yaraa dhacdo yiri. Intaas waxaa dheer kuma simane Qaramada Midoobey, UN-ka waxyaalaha aysan ka been sheegin waxaa kamid a nafta iyo dhibaatooyinka loo geysta shacabka. Kama been sheegaan. Gaza arag, meel kasta arag, waxaa dhex maraya dalalka dhibaatada u geysanaya shacabka, siday ay dhibaatada u geysanaya awooday ku fuliyaan ma laha, laakiin inay soo bandhigaan dhibaatada loo geysta kama gambadaan, macnaha wax beenana kama sheegaan. Marka UN-ka waxay soo saareen hay-adahooda u qaabishan In 13 qof dadka ku dhintay ay yihiin weeraradii ka dhacay Muqdisho, dowladdiina hal qof ay dhahday. Fiiri marka farqiga udhexeeya, fiiri hal qof iyo 13 qof farqiga udhexeeya. Madaxweynihii ugu sarreeya dalkane wax shaqaaqo yaraa dhacdo yidhi. Waxay adduunku ay la yaabeen wuxuu ka dhigiyey shaqaaqo yar. Wuxuu ku tilmaamay in lacag lagu bixiyo xataa kuwaas UN-ka soo saaraan iyo wixii ribood la sameeyey. Taas marka waxay tustay beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxay dhex dhigtay wax weynoo farqihoo oo ay wixii ay ka aaminsanaa wax ka duwan. Marka hadda waxaa beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u dhexeeya farqi weyn oo markii hore siday ula tacaamulayaan ka duwan. Sidoo kale dadaaladii lagu wada hadalsiinayay mucaaradkee asaga marka hore kala firiirsanay, hadda UN-ka xataa kusoo biira, Qaramada Midoobay a kusoo biireen. Sababta ugu soo biiraan maxay tahay? Waxay rabaan inay report soo saaraan, macnaha waa inay ogaadaan waxa socda. Hadda waa kor waa ka heleen, laakiin waxay rabaan inay dhex galaan wada hadalka cidda diidan ay arkaan in dowladda ay tahay ay ogaadaan, kadibna ay UN-ka ay qaraarka soo saaraan si aan safiiro iyo waxba aysan hadhow dhib ugu geysan karin dowladdu. Qodobkaas beesha caalamka Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalka uu ku qaaday ama weerarka uu ku qaaday hogaamiyadii oo musharaxiinta ahay, meeshaasu horta uu dhigo caqabad weynaa ka haysata. Labo, beelihii uu weeraray, gaar ahaan beesha Murursaday, culeys weynaa ka haysta Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa yeelay ugaaskooda ugu sarreeyey meesha uu weeraro daroonta u adeegsadaa ku jiray, macnaha inuu dhinto ama ay dadka meeshaas ku jiro dhan dhintaan wax oo u diidaya ma jirin. Maxaa yeelay 15 saacadood ka badan ah hubkii ugu dambeeyo daroon ay ugu dambeysaa loo adeegsaday. Taas marka waxay dhex dhigtay beelihii iyo Xasan Sheekh, waxay dhex dhigtay khilaaf weyn, gaar ahaan Murursada. Marka hadda asagee Murursadaa dhib weyn dhex yaal. Macnaha wuxuu isku dayaa maalintii dagaalkii dhamaada abtumana wuxuu isku dayayay inuu Murursado qanciyo, ugaaskooda u yeero, la kulayo. Ayagana waa diideen, ugaaskooduna waa diiday, guud ahaan way diideen. Intaas waxaa dheer dowladda dadka ugu jira Murursadaha waa dad aan waxba gelin, macnaha wax weyn aan qaba karin. Wasiirka cadaaladda Xasan Macalin iyo Iidoobo oo agaasimo ka ah hay'adda socdaalka, ayagii wuxuu ku dhacaya habeenka 15-ka saacadood oo dowladda ay quusatay. Markay quusato beesha caalamka subaxda ay soo hadashay, markii daroonka la baafiyo kadib ay soo ay joojisay, waxay awoodi waayeen inay macnaha xataa madaxweynehi ay yidhaahdeen: "War dagaalkan qabiil dhanaa meesha ku jiro, ugaaskooda ugu sarreeya ka jooji." Marka qabiilkii wax kama gooyaan hadda, iyaga waa yaaban yihiin, qabiilkiina wax kama gooyaan, madaxweynihii qabiilkii warkiisa wuu diiday. Marka meeshaas waxaa kasoo baxda marka caqabad kaloo beelihii ka haysata. Beesha Abgaal sidoo kale waa gaar ahaan Hartay Abgaal, inkastoo ay iyagu dhaqankoodu ay siyaasadda isaga milan yihiin oo intooda badan aysan saameyn badan lahayn, laakiin beesha ugu weyn oo hadda culeyska ugu badan oo ka haysto waxa waaye beesha Abgaal. Hadda culeyska ugu badan oo isaga ka haysta waxa waaye gaar ahaan Hartay Abgaal, waa ciidanka iyo maleeshiyaadka iyo macawisleyda faraha badan oo magaalada daafa banaankeeda jooga oo culeys badan ku haya iyo kuwa gudaha ku jira, laakiin beel ahaan culeyska ugu weyn haysto waa beesha Mursade. Marka labadaas arrin oo dhanka beelaha tan ah iyo midda ah, maxaa la dhahaa, iyo midda ah Beesha caalamka, culeyskaasaa Madaxweyne Xasan Sheekh soo koray 30-kii maalmo ugu dambeeyey, gaar ahaan dagaalka wixii ka dambeeyeyna walaac badanaa ka jira xaalkiisa.
beesha caalamka.
Dagaalkii dhacay wuxuu fursad u noqday mucaaradka, wuxuu dilay ou sumcad dilay oo uu bohol ku riday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiis. Mucaaradku weerarkii horta fursado weynay ka heleen. Fursadaha ay ka heleen waxaa kamid a awal hadal ay ku sinaa jireen, waxay dhihi jireen ninkan waana weerara, waxbaa dhacaya, intooda badan saasay dhihi jireen. Xasan Sheekhna wuxuu ku doodi jiray: "Yaa arkay mucaarad la weeraray?" Macnaha marka maamul goboleedyada laga reebo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, yaa arkay mucaarad la weeraray uu ku doodi jiray. Fursaday ka faa'iiday marka waxa waaye, kow horta in mucaaradka la weeraray weliba si adag oo inay ama dhintaan ama lasoo xiro ahayd, laakiin awoodooda iyo Ilaaha markii shacabkii oo la duubtay adduunka ay ku badbaadeen. Waxay ka heleen marka waxaa kamid a adduunkiina waxay u sheegayaan oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh nin doorasho u socda maahane, waa nin raba dalka inuu xoog ku haysto ama uu wax isaga kaliya uu samaysto inuu rabiyo. Iyo shacabka naftirkooda waxay u sheegayaanoo marka hore liqi la-ay horta fursada uga soo baxdo. Maanta waxaa la aaminay inuusan doorasho u socon Xasan Sheekh, markuu weerarka uu ku qaadana oo ahay weerar aada u foolxun. Labo, waxay fursad u noqotay moodalki iyaga marka hore waa ku heshiin la-aa naftirkooda maamul goboleedyada iyo musharaxiintu, khilaafa u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland, iyo waxay rabeen iyagu inay waxay soo saari karaan doorashada dhacaysa ay noqdaan wax sidii kii hore ama ka agdhow ama doorashadii hore lamida oo ay xildhibaanada iyaga awoodu leeyihiin.
Hadda waxaa dhacday marka isu soo dhawaashaa ka timid, macnaha Jubbaland, Puntland waxay ogolaadeen haddiiba Xasan Sheekh wax laga soo dhigaayo, waa in wixii dhexda lasoo dhigo asagana soo u raba aysan u dhicin, sidii maamul goboleedu ay samay jireenna aysan u dhicin, oo wax dhexdhexaada oo cid walbo qanci karto ay noqdaan ay hadda ogol yihiin. Fursad oo soo dabcisa waayo maamul goboleedyada. Sidoo kale waxay fursad u heleen oo hadda fursadda soo baxday ay tahay, markii hore ma filanayn in la weerarayo, macnaha labadan musharaxadda marka la weerarayay in sidaas loo weerari doono ma filanayn, macnaha kama filanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh isma diyaarin, hub ma haysan, ciidan ma haysan, macnaha isuma diyaarin, meelay ku dagaalaman karaa xataa ma deganayn. Laakiin hadda waxay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan, ama meeshay hadda joogaa ha noqoto ama meel kale ha noqotee, waxay diyaar u yihiin scenario kastoo timaada, hadday dagaal tahay iyo wadahadal hadday tahay, labadaba hadda waa u diyaar garoobayaan. Marka fursaday u noqotay iyada naftirkeeda, waxayna jaalis ugu helayaan beesha caalamkoo shalay u arkaysa inay nimankan ay niman iska hadlaa yihiin, fursaday uga helaan, iyo shacabka naftirkiisa fursaday uga helaan. Maxaa dalkan haddii hal qof iska qabsado dhibaatada laga soo maraa la ogyahay. Marka mucaaradku fursadaha ay meesha ay kala heleen noocyadaasaa ka mid a, macnaha inay isu diyaarinayaan dagaal iyo wadahadal, midda uu ogol yahaba ay diyaar u yihiin, mowqifkooda wadahadalkana uu kasii adkaa dooyo kii hore, iyo in ay moodalka aysan isku khilaafi doonin oo ayagu ay diyaar u yihiin wax dhexda lasoo dhigo, macal maamul goboleedka diyaar u yihiin. Beesha caalamkane oo kala socsocotana hadda fursaday u noqoto, maxaa yeele hadda Ingiriiskii iyo Maraykankii iyo Qaramada Midoobey iyo Turkigii oo gooni u socda xataa wixii hadda waa la midoonayo. Mucaaradka guddiga soo saareen in arrintaas la midoobo, wada hadal dhabana la galo. Marka fursadaasay ayagana meesha uga soo baxday. Guud ahaan marka laisku soo duubo, marka waxa waaye dagaalkii dhacay wuxuu fursad u noqday mucaaradka, wuxuu dilay ou sumcad dilay oo uu bohol ku riday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiis, taasoo meesha ka saaraysa wixii ay ku haminayeen inay awoodaan oo ama ay buunbuunin ahayd inay diyaar yihiin oo weligood aysan cid weerar.